Raxiim. Marka hore waxaan igu salaamaya salaamta islaamka dhammaantiin, dhallinyartan quruxda badan leh ee dacyarta ah ee halkan caawa ka soo qayb gashay, dumarkayga aan adeerka u wadahay ee quruxda badan ayaguna halkan fadhiya, dhallinyartii habdhaqanka inoogu heesaysay halkan fadhiday, qodob miidiyaha, qolada safkan iga dambeeya ee uu ka midka yahay Faahiye, wasiir hore, xubin guddida fulinta, muxuu ahaa xidhiidhyaha gobolladii degmooyinka Najiib, abwaanka iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Hadiye. Dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaamta islaamka. Intaan marka ka gudbo, markii intaanaan hoolka soo gelin, laba nin oo halkan fadhiya, weliba abwaanku iga dambeeye, waxaan ku udhi, war waxaa laga yaabaa brogaraam Cabdiraxmaan iyo qolada Ciidagale wadatoon inay loo arkeen inaa Habar Yoonistihiin, dadka u sheega. Wuu idiin markii wuu idiin yara dhuuleeya. Waxaan ku udhi inaynu Waddani ka soo hor jeedno oo aynu Kulmiye nahay, dadka u caddeeya inay Habar Yoonistihiin, yaan loo qaadanaynin Cabdiraxmaan Dheerihii dadka iska eryanayay miidiyaha oo keligii inuu brogaraamka watee. Xalaytana de Axmed Cabdeeriye baa fadhiyey halkan. Waxaan idiin sheegayaa, xalayto iyo habeen hore labadaba xafladaa ka jiray. Xafladahaasna waxay daaqanaayeenuun mabda'an aynu caawa halkan u fadhino. Mid halhays waan u leeyahay, waanan idin odhanayaa, dumar iyo dhallinyarooyba, dumar iyo dhallinyarooyba iyo dhegaysta. In badan baa samirteen oo kulaylkaa aynu ku jirno u samirteen oo caawa u samirteen oo halkaa u fadhidaano, qol baxay ay qof baxay aydaan lahayn. In yar dhagaana amahiya iyo idinkoo dumarkaygiiba ah. Arrinta nabadgelyadu dusheennay saaran tahay. Doorashooyin baa soo socda, xaaladdeenna waynu iska warhaynaa, guud ahaan waynu iska warhaynaa. Nabadgelyo darradu meeshay doonto ha joogto, guryaheennay ka soo baxdaa ama dumarku ha sameeyaan. Waxaan idhahdaa berigii 94-kii aniga dil baa garxasnimada laygu xukumay. Dumarku waxaan u diri jiray kuwa dagaalka ka soo horjeeda, googorodayntay qaadaan bay ku tuuri jireen oo jirteen xidha. Iminkana yar yarkaa loo dhiibaa qoriga dab kale. Waxaan idin leeyahay, nabadgelyada dalku idinkay marti idiin tahay. Dhallinyarada soo maqli maysaan? Soo dumar maqli maysaan? Guryaheenna nabadgelyadu ha ka soo baxdo. Doorashadaas wixii ka soo baxay ninkii doonaya ha diido, dhulka dhaafi maayo. Nabadgelyada yaan guryaheenna weligiin waxa dumarka in badanoo colmoogii way ku jiraan. Idinkastoo dhammaantiin inta halkan fadhaa wada colmoog baa tihin, aflaantun baa daawataanoo iyadoo baastooda la isku ridayo baa aragtaan. Colaaddu way ka weyntay baastood la isku rido iyo aflib way ka weyntay. Waxaad yeelaysaan nabadgelyada waynu u wada guntanaynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu doorashadaa nabadgelyo ku galno. Waa halhays meel wal oo taga baan ka idhaahdo. Midda labaad waxaan idin leeyahay, inama yaryar baa tihin. Anigu laba goor baanan cidna la tashan, laba goor ayaanan cidna la tashan. Labada goor waxay kaleen berigan SNM ku biirayey 81-kii bay ahayd. Idinka daayo dumarka halkan fadhiyaan dhalan baan u malinaya badankooda. Lamaan tashan cidna oo hadduu warku iga baxo waa lay qabanayo, waa lay dilayay. Halkaasaan ka baxo, Jabuuti ka galay, lug ku galay. Cid lamaan tashan, hooyaday lamaan tashan, aabbahay lamaan tashan, walaaladay lamaan tashan. Waxaan idiin sheegayaa go'aan qaadashadu inay da' kasta kuma qabdan. 20 jir baan ahaa maalintaa. Waxaa laga yaabaa kulligii in 20 jir ka wada yartii, wax yar baa gaadhay 20 jirka intiina halkaa fadhda. Maalinta labaad ee aanan cidna la tashanin waxay ahayd maalintaan isharaxayay. Gambe maan haysan lacaga. Waxaan sidi haddaad u sheegto, laba nin baa i yeedhoo aan midna adeeri yahay, midna walaalka yahay. Waxay igu yidhahdeen, waxaan doonaynaa inaan kula tashano.
Umaan tegin, waayo waxay odhan lahaayeen lacag ma haysataa. Haddaan idhaahdo ma haysta, waxay odhan lahayen iskaga joog doorashada. Waxaan intaan galay anuu cid la tashan ayaa markaan joogay bil ku jiray 48 guri baa ii kiraysnaa Dumbuluqoo keliya. Dumar baana ii kireeyey iyo dhalinyaro. Go'aan qaadashada waa muhiim qofka bini aadamka u tahay. Waxa weeyaan qabyaaladda iyo siyaasaddu meel ma wada galaan. Yaan qabyaalad mara laydinku duubin oo aan laydi odhanin isku reer baynu nahay. Cidda wax isu ahay waa cidda meel wada joogta. Waxaan doonayaa, in badan baa la sheego inaa ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale, waxaa la odhan jiray dhabta Garxajisu ku hurdaa, weliba dhabta Habar Yoonis baa la odhan jiray. Waxaan doonayaa caawa dhabta ina Bixi ku seexisaan dhabtiinna. May maqlaysaan? Dhabtiinnu ku seexanayaa idinka iyo iyagaba. Qabyaaladii waa la nacay. Qabyaaladdu inan ama inan aa saaxiibtiinu bayda kala kaxaysaa, wanaag ma tarto. Wallaahi baan ku dhaartee, wasiirku wasiir hore uu marka hore ka hadlayey wuxuu yidhi standard eightkaygii anigu iyo secondarygaygii labadaba inamadii aan isugolaaskahay bay hooyaday weydiiso kuta hooyo inankaa waa saaxiibka tin waayo. Wallaahi waan garan waayey. Inankii berig dambe oon baadhay Isxaaq buu noqday, weliba Bahabar Kaliil buu ahaa, Cabdillaahi Maxamed Cajab buu ahaa. Waxa weeye dee markii dambaa bartay qabyaalada lay baray. Markaan SNM tegey Guuyooye iyo Ba Ayuub iyo Ayuub maan kala aqoon. Ha baranina qabyaaladda. Qabyaaladdu xumaan mooyaane wanaag ma tarto. Ha ku dhareegina. Ciddaad u aragtaan inay masiirkiina wax ka taraysa raaca. Iminka waxa weeyaan dadku waa kala gobollo. Waar inta Hargeysa gaar bay isu mudan tahay, inta Burcano gaar bay isu mudan tahay, inta Ceerigaabana gaar bay isu mudan tahay. Waxaan doona qolo waliba inay wada qabsato. Intaasaa carruurteeduna guri wada joogaan, meel la wada joogaan. Intaas waa inaanu dagaal iyo xumaan dhex marin. Tanna waxaan doonaya in dagaal iyo xumaan iyo dhibaata inaana ka dhex dhicin. Waxaan doonayaa riyadiinu 20 jirka go'aanka waa ku gaari kartaan. Siyaasadda dalkan wax lagaga bedelayo waa ka qayb qaadan kartaan, waa ka qayb qaadan kartaan. Maxaa idin kala qoqobay? Halkan Arabaa go'doon ku ah, halkan Sacad Muuse go'doon ku ah, halkan Isxaaq baa ku ah, halkan Ciise Muuse ku ah. Waar maxaa idin kala qoqobay? Maxaa isku kiin diray? Caalamka waxaa hogaamiye aqoon-yahan. Idinku da'yar baa tii weliye. Aqoon-yahankeennii cidlay fadhiyaan, waxaa la yaalo saamayn kuma la muxuu ahaa siyaasadda. Waar waxbarto, waxbarashadiina dhammaystirta oo ku tashada inaad dalkan hoggaankiisa noqotaan oo siyaasaddiisa wax ka beddeshaan oo isdoonataan, oo isdoonataan. Inamadan iyo hablahan aad kala xidhiir furan tihiine midna aanu midu tegay. Waar maxay isu keen diray? Waar ku fakira inaad dalkan wax ka bedelo, siyaasaddiisa yeedhisan. Aqoon-yahankii baa tihiine. Taasna meel walba waan ka sheegaa. Midda kalena waxaad leeyahay, Kulmiye caawa ku soo biirteen, Kulmiye ayaa caawa ku soo biirteen. Waxaan idin leeyahay u diyaargarooba inaad xisbiga gudihiisa wax ka bedeli kartaan, inaad fakir biirin kartaan, inaad hawshiisa ku soo biirtaan oo wax ka qabataan. Anigu waxaan idinku ballan qaadaya laba arrimood. Horta inaan gurigii idiin kirayno, gurigii inaanu idiin kirayno waanu idiin ballan qaadayna. Waxaanu idiin ballan qaadna kale qolada ciyaaraha idinku jirta wixii aanu la qaban karno inaanu la qabanno, waananu ka ballanay qoladan meesha. Guddoomiyihii gobolka Maroodi Jexna uu fadhiyaa. Midna waan idiin sheegayaayoo tixigabaya baa jirta oo Hadraawi nin la yidhaa tiriyo. Waa qoladaanu ilmaadeerka nahay ee aanu kala fakirka nahayna waa arrintan ugu baana mar walba. Wuxuu Hadraawi yidhi: garashadu hadday ruux loo tahay si uu garanaayo garaadkiisu suuqaba, haddii loola garan waayo gardarru u qaataa ninka yidhi garaadkii. War aniga ininkaan ilmaadeerka nahay haddaanu kala siyaasad noqonno ama idinku kala siyaasad noqotaan, dee maaha ujeeddadu maaha inaad idinku qaldan tihiin. Ujeeddadu waxa weeye inaad adiguna fikirkaaga leedahay, isaguna fikirkiisa leeyahay. Bilqasa ma aha anaa sharaxanay raac, raaci maayo. Haddaanan isku mabdahayn raaci maayo. Yaan qabyaalada iyo maro yar laydin duubin. Halka maslaxaddiinu taallo garta. Idinkoo mahadsan oo aad iyo aad u mahadsan oo samray oo kulaylkii u samray, idinka iyo haweenkayguba, Waxaan leeyahay noloshu waa halgan, noloshu waa halgan. In waliba in buu ku leeyahay, nin waliba in buu ku leeyahay, gabadh waliba in bay ku leedahay. Waxaad yeelaysaan, Ilaahay ha inaga dhigo kuwa taariikhda ka taga ee dalkan uga taga. Waxaad xasuusnaataan, dalkan waa la xoreeyey, 60kii buu lumay mar oo cadow, muxuu ahaa, dad aynu kala fekerkasanahay isku dhaceen. Dhiig buu ku fadhiyaa jiritaankiisu. Jiritaanka in dalkani sii taagnaado dhiig bay ku fadhidaa, dhiig rag bay ku fadhidaa, magacyo aad wada gadanaysaa bay ku fadhidaa, Lixday ku fadhidaa, Cabdulqaadir Koosaar bay ku fadhidaa, Koodbuur bay ku fadhidaa, Xuseen Dheeray ku fadhidaa, waxay ku fadhidaa, muxuu ahaa, Shiiday ku fadhidaa. Yacnii rag la tirin karayo maaha. Labeenta nin 30 jir ka weynaana ma jirin, nin 30 jir ka weynaa raggaan nin tirinayo ma jirin. Allahuma ilaa waxaan u malaynayaa Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur inay ka weynaayeen. Waxaad yeelaysaan dalkan inaad hoggaamintiisa u tashataan, inaanu si dhayara inta la isu dilo la isu rarado aan qolba meel u dhaqaaqin. Wallahi haddii la isdilo inaydu meel alla yaalo meelaydu qabanaysaan inaana jirin. Berigii hore 94-kii la qaxay, reeraaba dhisnaa loo tegaya, maanta meel la tegayaa ma jirto. Waxaan leeyahay garaadkeenu ha shaqeeyo. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay dhallinyarta iyo dumarka caqligooda la hadla, dhiiggooda ha la hadline. Haddaad aragto nin dhiiggiina kicinayo qabyaaladeed ku wada, waxa weeye mid doonaya inaad dagaalanto. Qofku hadduu dhiiggaaga ka hadlo waad kacaysaa, laakiin maskaxdaada markuu la hadlo waxbuu kuu sheegayaayo waad ka fikirayso, caqligaaga shaqaynaya. Marka waxaad tidhahdaan caqliga iyaga la hadla, dhiigga iyaga ha la hadline. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.